Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay, waa mar kale iyo darsigeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, galaaskuna waa galaaska saddexaad. Ardayay, waxaan baran doonaa unit 6, lesson 2, cutubka lixaad cashirkiisa labaad. Cutubkani lixaad cashirkiisa labaad, ardayga, waxaan ku baran doonaa alphabets, alifbeetadaan ku baran doonaa. Horey waxaan usoo baranay cashirkan midkii ka horreeyey, waxaan soo baranay xarfaha P, Q iyo R. Hadda waxaan baranaynaa S, T iyo U. Look, fiiriya ardayahay. Listen, dhegeysta. And say, kadibna dhaha. Halkan soo eega ardayahay, halkan waxaa inooga muuqdo qorax. Qorax waxaa English lagu dhahaa sun. Qorax, sun, qorax. Sun waxay ka bilaabanaysaa S. Sun, qorax. Waxaan filayaa ardayga inaad barateen. Isla xarafka xigo ee S waxaan usoo qaadan doonaa ama aan ku baran doonaa, ardayahay, snake oo ah mas. Snake, mas, ina waxay ka bilaabataa S. Waxaan filayaa inaad barateen. Ereyga xigay aan ku baran doono isla xarafka S wuxuu noqon doonaa tirada halkan ku taallo waa toddoba, soo maha? Good. English waxaa lagu dhahaa seven, toddobe. Seven, toddobe. Waxaan filayaa inaad barateen. Isla ereyga xiga waxaan ku baran doonaa, ardayahay, S. Halkan waxaa inoo yaalla qaado. Qaado waxaa English lagu dhahaa spoon. Qaado, spoon. Qaando, spoon, qaando. Waxaan filayaa inaad barateen, ardayda. Halkaa waxaa kaga soo gudubnay xarafka S. Haddana waxaan gudagalaynaa oo baranaynaa T. Haddii aan soo qaadano shay ka bilaabanayo xarafka T, waxaan soo qaadan doonaa ama aan ku baran doonaa tomato oo ah yaanyo. Tomato, yaanyo, waxay ka bilaabanaysaa xarafka T. Isla xarafka T waxaan ku baran doonaa sawirkan idiin muuqdo oo ah tin, gasac ama daasad. Tin, gasac ama daasad. Tin, gasac amaba daasad. Waxaan filayaa inaad barateen, ardayda. Weli waxaan guda jirnaa xarafka T. Haddana waxaan baran doonaa table, miis. Table, miis. Table, miis. Waxaan filayaa kaana inaad barateen, ardayga. Xarafka xiga isla T waxaan ku baran doonaa tap oo ah qasabadda biyaha ama kubuneeto, ama kubuneeto. Tap, kubuneeto ama qasabad. Waxaan filayaa inaad barateen. Xagga waxaa kaga soo gudubnay S iyo T. Haddana waxaa bilaabeynaa U. Waxaan ku baran doonaa umbrella, dalad. Umbrella, dalad, ka bilaabanaysaa xarafka U. Umbrella, dalad. Umbrella, dalad. Waxaan filayaa inaad barateen. Mar kale, ardayahay, iyo xarafka U, uniform, uniformka iskuulka lagu dhigto ama shaqooyin gaar ah lagu qabto. Waa dhar gaar ah oo meelo gaar ah loo xirto. Uniform, uniformka sida iskuulka oo kale. Uniform, uniform. Isla ereyga U waxaan ku baran doonaa, ardayahay, union. Halkan maxaa idinka muuqdo? Gacmo badan oo isku tegay oo iswada haysta, soo maha? Union, midow.
Waa dad midaysan oo hal ah oo gacmaha iswada qabsaday, ku ballamay waxqabad, inay wax wada qabsadaan. Union, midow. Union, midow. Union, midow. Iyana waxay ka bilaabataa xarafka U. Waxaan filayaa inaad barateen. Summary, soo koobid ama khulaaseyn. Arday, waxaan soo koobi doonaa ama aan khulaaseyn ku samayn doonaa cashirkeeni. Look, soo eega ardayahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Halkan soo eega ardayahay. Sawirka koowaad maxaa idiin muuqdo? Gacmo isqabsaday, soo maaha? Good. Ee midaysan. Union, midow. Union, midow. Tap waan soo baranay, soo maha? Qasabad, qasabadda biyaha ama kubuneeto. Iyo midda ugu dambeysa oo ah lambarka toddobaad, seven, toddobe. Seven, toddobe. Exercise. Markani halkan waxaa inoo yaalla, ardayahay, exercise. Waxaa nala weydiiyey ee nagala rabaa inaan buuggeena exercise ku qorno saddexdan shay ee halkan taallo. Look, soo eega ardayahay. And say, kadibna dhaha. Halkan soo eega ardayahay. Sawirkan koowaad waan soo baranay, soo maha? Waan soo baranay. Good. Uniform, soo maha? Good. Waxaan filayaa inaad ka soo shaqeyn doontaan, jawaabahan aad ku qori doontaan buuggiina exerciseka. Sidoo kale waxaan idinka rabaa daasadan ama gasacan waxaan kusoo baranay Englishka. Si lamida halkan waxaa yaalla mas. Mas maxaan kusoo baranay ee aan kusoo sheegnay English? Waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, insha Allah. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.